Gudoomiye Faysal Cali Xuseen ayaa murashaxa noqon doona insha Allah haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Marka isagunbaa musharaxa, musharax kalena ma jiro.
Faysal Cali Waraabe muddo dhowr iyo 20 sano oo xisbiga UCID aasaasnaa, guddoomiye iyo murashax labadaa isagunbaa isku hayay. Xisbiga UCID ma xisbi uu Faysal Cali Waraabe leeyahay baa mise waa xisbi guud oo dadka ka dhexeeya?
In shacbiyadda guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaanba xisbiga UCID aada u soo kordhayey oo sidii hore aada uga soo badanayay oo lagu arkay inuu yahay ninka kaliya ee qaranka difaacaya ee tuutaha u xidhay inuu yahay. Markaa dacaayadaha la soo geliyey suuqa.
Qabtaan doorashadiisina soo bax.
Rajadeedu aad bay iminka aad bay ugu fiicantay, waa rajada ugu wanaagsaneed weeyaan ayaanu ka qabnay insha Allah.
Waxaad aaminsantihiin inuu madaxweynaha Muuse Biixi bedelay inuu isaga yahay?
Ha, Faysal baan aaminsanahay.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, mudane Maxamed Xuseen Ciise. Xogaye, waa kusoo dhaweynaya marka hore MMTV kusoo dhawow. Xogaye, warar aanu helayna waxay sheegayaan in xisbiga mucaaradka UCID uu mar kale murashax yahay, murashax madaxweyne u tartamayo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Arrintaa ma jirtaa?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu salaamayaa Yaasir iyo MMTV ba. Arrintaasi way jirtaa. Murashax waxa ah guddoomiye Faysal Cali Xuseen ayaa murashaxa noqon doona insha Allah haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Doorashooyinka iminka lagu heshiiyey isku sidkan ee madaxtooyada, haddii ta ururada, haddii alla idhaa 2024. Waxaa jirtay muddooyinkii dambe in shacbiyadda guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaanba xisbiga UCID aada u soo kordhayey oo sidii hore aada uga soo badanayay oo lagu arkay inuu yahay ninka kaliya ee qaranka difaacaya ee tuutaha u xidhay inuu yahay. Markaa dacaayadaha la soo geliyey suuqa odhanaysa, ma garanaysaa, murashax ma aha, uu ka tanaasulay, nin kale ah loo doonaya, sheekooyin noocaasa oo social media lagu baahiyey. Waxaan doonayaa inaan anigoo xogayaha guuda aan arrintaa beeniyo oo warkaasi waxba kama jiraan, saliya baartoona ma laha. Dhammaanba taageerayaasha xisbiga UCIDna markaan iminka laga soo noqdo dagaal baynu iminka gelaynaa, doorasho uma jeedno insha Allah. Markaynu ka soo noqno waana diyaar ahaataan oo isku duba dhacdaan gobol iyo degmaba haddii alla idhaa.
Okay, mudane xoghaye, dadku waxay isweydiinayaan Faysal Cali Waraabe waa markii waxay noqonaysaa shanaad ama afraad uu u tartamo kursiga madaxweynaha ee Somaliland. Doorashooyinkii horeba haddaanu guulaba ka keenin, xisbiga UCID misagaa isla daadegaya mise isaga ayaa raba mar kale inuu Faysal Cali Waraabe tartamo? Rajadiinu markaan waa intee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ha, kolley way dhacdaa in ma garanaysaa murashaxu uu mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqdo. Adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Maraykan haddii aan ka soo qaado, USA, ninkii la odhan jiray Ronald Reagan ilaa 1963 ayuu u tartamayey. Ugu dambaystii buu helay aidiyadii, wuxuuna noqday ninkii ugu saameynta badnaa Maraykan ee dumiyey gidaarkii Soviet Union, wixii laisku odhan jiray baabi'iyey ee USSA ka dhigay ayuu USSR ka dhigay ayuu noqday. Marka way jirtaa, wuxuu diidayaana ma jiro. Murashaxiinta iminka taaganna waa ninka ugu cadcad ee ma garanaysaa la arkay muwaadinimadiisa iyo siduu u og yahay arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba. Waa nin kala garanaya xidhiirka caalamku wuxuu yahay, waxaad ka yeeli karta waddan ahaan beesha caalamka, waxaad ka aqbali karta iyo waxaanad ka aqbali karin. Gudahana nabadeynta waa nin aada ugu wanaagsan oo ilaa 91kii nabadeynta kusoo jiray Somaliland. Marka isagunbaa musharaxa, musharax kalena ma jiro. Taas baan doonaya inaan idiin biyaamiyo.
Waay, ugu dambayntii, Faysal Cali Waraabe muddo dhowr iyo 20 sano oo xisbiga UCID aasaasnaa, guddoomiye iyo murashax labadaa isagunbaa isku hayay. Xisbiga UCID ma xisbi uu Faysal Cali Waraabe leeyahay baa mise waa xisbi guud oo dadka ka dhexeeya? Haddiiba Faysal aanu guddoomiyaha iyo murashaxnimada dhaafaynin, xisbiga UCID miyaan ahayn arrintan la doonaya ururada iyo isbedel doonka dadku doonaya waa muhiimba?
Waa muhiim. Murashaxu iminka iyo guddoomiyuhuba waxa weeyaan waa Faysal Cali Xuseen. Anigu ma doonayna in ma garanaysaa uu xusbiga sida iminka dhacdo oo kale, masalan guddoomiyaha iyo murashaxu kolba la idhaa midbaa waxaan qabanaya si xusbiyada kale ka suurta gasho oo dhan. Iminka guddoomiyuhuna waxa weeyaan waa Faysal, murashaxuna waa Faysal insha Allahu tacaala. Waxaanu u rajaynaynaa shacbi weynuhu in ninkaasi garan waayeen muddo badan oo iminka garteen, gaar ahaan dhallinyaradu, in ay u codeeyaan una diyaar garoobaan insha Allah. Marka dagaalka rajadeedu aad bay iminka aad bay ugu fiicantay, waa rajada ugu wanaagsaneed weeyaan ayaanu ka qabnay insha Allah.
Rajo intee leeg baa ka qabtaan doorashadiisina soo baxay? Ma waxaad aaminsantihiin inuu madaxweynaha Muuse Biixi bedelay inuu isaga yahay?
Ha, Faysal baan aaminsanahay insha Allah.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101 4 gees. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.